Aabba, ani waxaa qaranaya ma jirto.
Waa garta.
Runtan igu mow.
Waa garta.
Hooyo waxay dhahday gabadhan yarta ee Hani anigaa dhalay. Ayadan ayay u tahay. Waxay leedahay gabadhan gaajaa lagu dilaa.
Waa garta.
Cunto lama siiyo.
Waa garta.
Yaa say isheedu ekaato waa ujeedaa.
Waa garta.
Ilmaha yariskan dugsi markii la geeyo waa ogtahay say noqonayaan.
Sax waay.
Marka intaasay u haystaa intiin gabadha yaris markaa wareyso. Cunto waa lisiyaa 90 dugsin waa ligeeya leedahay. Marka macnaha waa isku keeni lahay.
Horta waxay kugu haysatay gabadha aada dhashay, soo ma?
Haa.
Okay, waxaad ku dhaji kartaa hooyadaa leedahay ama gabadha aada aa qabtay aabe haa u gur hooyo horteeda ku sii. Haddii adi nabad aa rabto, waxaa leedahay mar walba cununta cunta ay siinaysa ayayada horteeda ku sii dheh.
Aabo. Anoo saas dhahayo. Cilada soo iima sheegin hooy haa. Anaa xalinaya jaanisi maku siinayo, waa iga fasaxee laba. Taasoo arrintan kowdhe haddeer intaasa kugu caabiyaa yaan ku daalinin. Hooyo la hadal, gurigayga duminin aniga bis taas waay.
May, insha Allah waa la xalina hadduu Ilaah yidhahdo. Taas reerku ma dumaaye. Laakiin waxyaalo kale ka daran inay jiraan laga yaabo dabcan. Intaas hadee tahay waxba ma waa la xali karaa.
Bes aab ay intaas ku waay.
Waa dhamaatay, insha Allah. Hay aab, waa sii baxa aniga, insha Allah, hadduu Hadduu
Ay aab macaan. Ay hooyo la sii hadal aab. Action.
Ninkeyga wallaahi ii danaanuna, Ilaahu ha iga qaadan. Ani wax walbaas inaan wax walba sameeyo oo adduunka dhan saan iskugu qaso, ninkeyga ka dambeeyey saanu ii difaacoya. Anigana waxaa sameynaya Ilaahay la ogaa ku dhahay asa waxna waxba igama gelin waxaas. Hadduu marba waalidkiis iga difaacay, ani shuqul aa ku leeyaha malahan. Walaahi wuu iga dhicinooya. Ilaahu kan ha iga qaadan. Aayare kaala adi istaag halkaan. Intaa u wadaa shaaxa keen horta. Adi inaa wax cuntid dhan ma lagugu talagelin, ma fahanta? Fariiso. Waxaa ku weydiinaa cajuusada xunta oo ayayda eh, adaa warka u sheegay mao? Yaa warka u sheegay? Marka ani ad horta shaqaa qabyanaga ahayd oo dhexdana waa maraysay. Sababa horta ani wax aa kugu sameey aad duqas oogu sheegi kartaa. Ani aad duqas ma isku diray? Sheeg ilaa adale adi adaa kula hadlooya. Maanta waa maalinka dhaawac ku gaarsiin lahaa haddaa hadli weysid. Maxaa duqda igu dirtay? Miigu diray mar dambe? Yaa istaag cardha adoo wax cabaya ku arko. Bax, soco bishax i cabeego.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karno? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uur ku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.